Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo saaray war-saxaafadeed uu ku eedeynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalka ka wado dibudhac siyaasadeed ee qallaase. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka digay inuu dalka galay marxalad siyaasadeed oo ku gidaaman khataro badan oo horseedi kara dibudhac siyaasadeed, dhaawac gaara wadajirka dalka iyo qallaas siyaasadeed oo wax u dhimi kara amniga dalka. Marar badan waxaan ka dignay in wax ka beddel aan loo dhammayn oo lagu sameeyo dastuurka dalka. Waxaa keliya ee isku haya ummadda Soomaaliyeed ee keeni karto inay meesha ka baxdo sharciyaddii ay ku dhisnaayeen hay'adaha dowladda oo ay saldhig u tahay dastuurka la isla ogol yahay, ayuu Farmaajo ku yidhi war-saxaafadeedkiisa. Wuxuu ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu keligiisa qabsanayo doorasho uu isagu maamulanayo. Master Farmaajo ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan wax tixgelin ah u haynin wadajirka iyo midnimada dalka, isagoo tilmaamay inaysan dhici karin doorasho ay ka maqan yihiin maamulada Puntland, Jubbaland iyo hormuudka siyaasadda dalka. Wuxuu difaacay maamulada Puntland iyo Jubbaland, isagoo qoraalkiisa ku yidhi: wax ka beddel dastuur iyo qabasho doorasho aysan qayb ka ahayn Puntland iyo Jubbaland iyo hormuudka siyaasadda dalka, waxaa keliya ee lagu fasiri karo waa in hoggaanka talada dalka haya uusan wax tixgelin ah u haynin wadajirka iyo midnimada dalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay inuu talada dhexda soo dhigo, islamarkaana uusan horseed u noqonin in dalku uu kala tago iyo hubanti la'aan siyaasadeed oo ku dhammaan karta qallaas siyaasadeed. Wuxuu kaloo fariin uu u diray madaxda dowlad goboleedyada, madaxdii hore ee qaranka iyo mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka, isagoo ka dalbaday in la iska kaashado sidii lagu gaari lahaa wadatashi qaran oo lagu wajahayo marxaladda siyaasadeed ee xilligan uu marayo dalka. Farmaajo ayaa lagu xasuustaa inuu 2 sano kororsaday muddaxileedkiisa, taasi oo keentay qallaaso doorasho iyo dagaal ka dhaca caasimadda Muqdisho. Balse xilligan wuxuu ka soo jeedaa dhinaca mucaaradka, isagoo Xasan Sheekh ku eedeynaya isla mowqifkii uu shalay taagnaa, halka Xasan Sheekhna uu beddelay Farmaajo kuna socdo jidkiisa. Qoraalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku soo aadaya xilli maanta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ay shaaciyeen jadwalka doorashada, islamarkaana ku dhawaaqeen inay furan tahay diiwaangelinta ururada siyaasadda, sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Cabdikariin Axmed Xasan.
Maanta oo January ay 20 tahay waxaa furan diiwaangelinta ururada siyaasadda, waxayna ku eg tahay bisha March 31-deeda. Dhammaan bahda meediyaha waxaan idinkaga mahadinahayaa 100% wakhtigii koobnaa ee aan idin siinay inaad noo timaadaan, oo ahayd wakhti aad u kooban, iyo sidaa u timaadeen waa ku mahadsantihiin 100%. Salaan kadib, magacayga waa Cabdikariin Axmed Xasan, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha. Waxaa sharaf weyn ii ah maanta inaan idinla wadaagahayo warbixin kooban oo ku saabsan waxyaabihii noo qabsoomay haddaan nahay guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha. Saa la socotaan, toddobaad ka hor waxaan idinla wadaagnay waxqabadkii guud ee guddigan markii la dhisay muddadii koobneed uu jiray wixii u qabsoomay, inaan diyaarinay dhammaan xeerarkii iyo habraacyadii uu ku shaqayn lahaa guddiga, inaan xaruntii cusbayd u soo guurnay, inaan ku shaqaynayno xaruntii, inaan labadii hay'adood oo xuduudaha iyo doorashooyinka aan midaynay, inaan shaqaalihii xirfadlayaasha ahaa ee ka tirsanaa labada hay'adood inaannu isugu keenno xaruntan oo ay shaqadooda ku jiraan. Wada tashiyo dhaadheer oo aan la samaynay dhammaan shacbiga Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, ururada bulshada rayidka, dumarka, dhallinyarada, culamaa udiinka, daneeyayaasha siyaasadda Soomaaliyeed iyo ururada siyaasadda ee diiwaan gashanaa oo nambarkoodu gaarayo 110 urur. Wada hadallo dhaadheer iyo discussion iyo shirar aan la galnay kadib, guddiga sharafta leh ee madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimuhu waxa uu gaaray inuu idinla wadaago maanta, haddaad tihiin bahda meediyaha ee shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, in maanta oo bishii January ay tahay 20, sanadkuna uu yahay 2025, inay tahay maalintii la furay diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Soomaaliyeed. Maanta oo bishu ay tahay 20, sanadku uu yahay 2025, waxaa furan diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Soomaaliyeed. Waana laba qaybood. Ururo waa noo diiwaan gashanaayeen, waa boqol iyo dhowr. Kuwaas waxaa laga rabaa inay foomka cusub buuxiyaan, shuruudaha cusub iyo sharciyada cusubna ay raacaan.
Wax lacaga lagama rabo oo fee ah oo laga qaadi doono, iyo kuwa cusub oo laga rabo inay buuxiyaan foomamka iyo systemka. Waxaana insha Allahu tacaala arrimahaasi idinla wadaagi doona diiwaan hayaha ururada siyaasadda. Xafiiskaasaa markaan presskan dhammeeyey kadib warbixin iyo fariimo u gudbin doona ururada siyaasadda iyo qaabka ay foomkooda u buuxin doonaan. Maanta oo January ay 20 tahay waxaa furan diiwaangelinta ururada siyaasadda, waxayna ku eg tahay bisha March 31-deeda. Waa muddo 71 maalmood ah. Laga rabaa qofkii urur haystaana inuu ururkiisa markaa diiwaan gashto cusub, kuwa diiwaan gashnaanana inay isku diiwaangeliyaan oo ay ku sameeyaan wax alle wixii looga baahnaa. Waxaa kaloo aan go'aaminay in wiigga soo socda aan bilaabi doonno astaynta goobaha codbixiyayaasha oo hore loo soo asteeyey. Qaar badan oo ka mida ilaa 300 oo gooboodna waa la soo asteeyey, oo waxaan rabnaa inaan dib usoo fiirino xafiisyada goobahaas iyo nambaro kaloo badan oo ku biiri doona. Saa la socotaan, labadii sano ugu dambeysay dhulka Soomaaliyeed meelo badan oo waxaa jira hadda aad xor u ah oo shacbiga degan ee fursad u haystaan inay codeeyaan. Marka waxaa bixi doona wafdi ballaaran oo guddiga xibnahooda uu hogaamin doono, shaqaalaha ay ka mid yihiin guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, soodimaha xirfadlayaasha ah. Waxay aadi doonaan goobahaas oo 300 oo goobood oo hadda aan hayno soo far oo hore loo sameeyey iyo qeybo cusub oo lagu biirin doono. Annaga nambarkeennu waxaan rabnaa inaan gaarsiin ilaa 800 oo goobood inaan geyno. Guddigan sharafta leh waxa ugu weyn waxa waaye qof walbo Soomaali ah xuquuqdu u leeyahay inuu waxna dooran karo lana dooran karo inuu ka shaqeeyo. Waxaan isku dayaynaa meel alle meeshii munaasib noo ah, amnigeeda aan gaari karno, dadkeeduna ay rabaan inaan gaarno insha Allahu tacaala. Waxaan ka codsanaynaa shacbiga Soomaaliyeed meel kastuu joogo inuu nala shaqeeyo oo uu gacmo furan nagula shaqeeyo. Niyaddayadu iyo xooggayaga iyo aqligayagu waa inay dadka Soomaaliyeed ay gaaraan xuquuqdoodii codbixinta ah. Saa la socotaan, waa 55 sana laga joogaa mar dadka Soomaaliyeed inay u dareeraan sanduuqa codbixinta. Waxaan rabnaa maanta hadalkaas ah 55 sana u dambaysay inuu baaba'o bisha Juun ee soo socoto. Soomaaliya inuu u furmaan rabnaa weji cusub, waa cusub inuu u baryo. Qof walboo Soomaaliya waxaan rabnaa meeshuu joogo inaan sanduuqa codbixinta u geyno. Waxaan faraynaa dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastoo jooga gudihii dibo inay nala shaqeeyaan. Wax allaale wixii taladooda waa noo furan tahay. Waxaan rabaa inaan labadaa qaybood maanta idinla wadaagno, inay maanta oo bishii January ay tahay 20-keeda official uu furan yahay diiwaangelinta ururada siyaasadda, iyo inaan saftiga soo socda bilaabi doonno inay wufuud u kala baxaan goobaha aan soo asteynay oo hore loo asteeyey codbixiyaasha iyo meelihii kaloo aan leenahay markaas waa muhiim in la gaaro ah. Intaasaa goolkaygu ah inaan idinla wadaago. Waxaan idin sheegayaa inaan meeshaan aad soo booqan doontaan marar badan. Waxaan jecelnahay inaan wakhti kooban mar walba idin yeerno, noo dulqaadataan, aanna wada shaqayno. Waa mahadsantihiin, aad oo mahadsantihiin. Wixii su'aala iyo jawaabana markaana ka jawaabi doonaa, hadda maahan. Waxaan rabaa inaan idin siiyo fursad aad kula hadashaan xafiiska diiwaan haya ururada. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Ururada doonaya siyaasadda in ay ku soo biiraan oo doonaya in ay samaystaan urur siyaasadeed, kuwii horey isu diiwaangelshay iyo kuwa cusubba, xafiiska diiwaan hayuhu aad buu u soo dhoweynayaa inuu idin diiwaangeliyo ururadaasi doonaya inay ka qayb galaan doorashooyinka qaran. Waxaa ka mid ah warqadda ballanqaadka oo ah ilaalinta sharciga. Wax walba sharci bay leeyihiin. Ilaalinta sharciga waa qayb diiwaan hayaha guud ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha. Waxaan doonayaa halkan inaan fariin uga gudbiyo, fariin kooban ururada doonaya inay isdiiwaangeliyaan iyo shuruudaha laga doonayo. Aad bay u fara badan yihiin, balse waxaan doonayaa inaan dhowr arrimood ka sheego si ay ugu ifiso dadka doonaya inay samay. Shuruudaha waxaa ka mid ah codsiga diiwaangelinta oo qora ururku soo samaysanayo. Waxaa ka mid ah caddaymo muujinaya qabsoomidda shirweyne.
In uu la yimaado marka uu samaysto urur siyaasadeed. Ergada shirweynaha waxay ka mid tahay qodobada shuruudaha laga doonayo iyo nuqulka dastuurka xisbiga, dastuurka uu leeyahay iyo qaabku u soo dhismay iyo dastuurka uu ku hogaaminayo ururkaasi. Khidmad laga rabo oo lacaga oo ayna saamayn doonin xisbiyadii hore ee siyaasadeed ee horay isu diiwaangeliyey ee iyagu qaatay shahaadadii kumeelgaarka ahayd, iyagu wax khidma oo laga doonaya ma jiro. Waxaa ka mid ah warqadda ballanqaadka oo ah ilaalinta sharciga. Wax walba sharci bay leeyihiin. Ilaalinta sharciga waa nuqullada lagu dhaqayo ururada ama ururkaasi iyana waa laga doonayaa. Diiwaangelin oo ah xubnaha oo 10,000 ah, taasina waa mid shuruudaha ka mid ah. Marka sida uu sheegay guddoomiyaha, maanta ayay u bilaabatay inay ururadu isa soo diiwaangeliyaan, kuwa cusub iyo kuwii horeba. Xafiiska diiwaan hayaha guud wuxuu diyaar u yahay inuu idin diiwaangeliyo ururadaasi doonaya inay ka qayb galaan doorashooyinka qaran. Waxaan ku rajo weynahay in howlahaasi oo aad xasaasi u ah aad ay u ilaaliyaan ururadu, in ayan ku dhaqmin waxyaabo ka baxsan sharciga oo waafaqsan dhisidda ururkaasi. Waxaan aad ugu rajo weynahay in howlahaasi Rabbi noo fududeeyo, oo aan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay noo fududeeyo. Waxaanan aan mar kale aan u baaqayaa ururada doonaya siyaasadda in ay ku soo biiraan oo doonaya in ay samaystaan urur siyaasadeed, kuwii horey isu diiwaangelshay iyo kuwa cusubba. Xafiiska diiwaan hayuhu aad buu u soo dhoweynayaa.